Higher education, we know that we are, as the title or as the highlights of the conference state, we are in post-conflict societies. We are coming out of conflict, so we are planning to grow again. So when you talk about institutional planning in the context of Somali higher education, there are challenges and also there are also prospects which come with the challenges. So that's mainly what we will be discussing or what I'm going to present. And I may not follow very properly the slides because of the time constraint. I may go very fast, so I hope that you will be with me. This is a Chinese proverb which says, "If you do not know where you are going, no road will take you there." So when you are planning, the first thing that you do is you should know where you are going. You should know what you want. What do you want to plan? How do you want to plan? When you know it, then you know the road that will take you there. So you are safe from this Chinese proverb. What we know is planning in every aspect of life is inevitable. It's not something that you can avoid. So, no doubt it's inarguably only through planning that the nature of change taking place in our lives and precisely in education industry can be fully charted out, understood. After all, the change taking place in today's world, including education, are so rampant and no one has the ability to control them. We know that during 60s and today when we are approaching 2020, the education system worldwide is not the same. So the education that we had those days in 20th century and the ones we have today in 21st century are different. This knowledge or this education that we have is technology driven. Everything that is there is driven by the technology. So if you cannot work with it or if you cannot stand by it, it will be quite challenging to you to be in that system. So planning, especially strategic and institutional planning that I will focus on, is very important in educational systems of ours. In present day Somalia, like in most developing countries, education services are expanding very rapidly, especially as the educational clients are increasing. The educational organizations are also experiencing growing complexities, especially in terms of a growing school age population, rising costs of education, growing politicization of education, and the impact of Western technology on education. So these factors that are outlined there in this slide, you cannot avoid. So if you want to go with them or to go with them in harmony, you have to plan very properly. So we know that currently our national secondary school examinations, there are very many students who are going to join the next stage of education, that is higher education. So if we don't plan for them very properly, if we don't plan what they need and what the country needs, so we will be in hurdles, we will be having challenges to go through, which may, in fact, it might even take you to a road where you don't know. So these happenings call for a well-planned contextual and structural expansion of the school system. This makes educational planning to be a more indispensable today than any one time in history. Besides, effective planning can offer a framework for programming educational activities to educational leaders as well as other decision makers engaged in the education sector. Here in our presentation, we have three concepts, which I will peruse in very fast manner. One is institutional planning. The other one is challenges, and the third one is prospects. So what do we mean? Challenges. Institutional planning first. When you talk about institutional planning, it involves thinking, it involves Decision making. It involves the will to do something. That's what it involves. That is institutional planning. So those three combined will take you or will take the institution for its purpose, where it's heading to. So when you want to do an institutional plan, that is what they call, if we put it in another way, it's the strategic plan that the universities draft. Like when they want, for example, now we are in 2019, so you have a university or the university, where is it heading to in 2030? Where is it going to? They have to plan it so that they don't do things in very haphazard manner. So that's what it means, institutional planning. That is the strategic plan we always draft for our universities. So that is what it involves. First, you think about the process. You think about how to go, decide where to go, and also having the urge or the will to go where you want. The other thing is challenge. Challenge, in fact, even in our language, marar qaar waa isticmaala, waxaan challenge way dhib badan yihiin. So, challenge is a problem. We can, in our context now, we say it's a problem which needs skills, energy, and determination to deal with. When you encounter a challenge or when you are given a task, like now we are talking about this institutional plan or institutional planning, it can be a challenge. It might be a problem. So how do you do it? You should plan it very properly. So that is a problem which needs skills. The one planning should have the skills to plan. You should have the energy. Sometimes you might be having the skills to plan, but you don't have the energy, or you are not, in fact, willing to plan. So you should have the energy, and also you should be determined, determination. Yes, I want to do it. I should do it. Then that's you have the energy, the will, and the skills. Prospects. When you talk about prospects, it's about, you know, a brighter future. Something that is good ahead of you. You see it in your horizon. You can, you know, sometimes we imagine brighter futures for ourselves, for our friends, for our kids, for all of us. So prospect is something that you can see that, in fact, it needs you to plan for it. So those are the three concepts that the study is rotating around. So this study asked two questions. The first question is, what are the challenges, major challenges, the planning challenges that our universities are facing? What are the challenges that are ahead of us or with us when we are doing our institutional planning, if we have to do it? The other one is, those challenges, when you scrutinize them, you see something out of them, that is what they call prospects. So what are the prospects of institutional planning at Somali higher education institutions? So these are the two questions that this presentation rotates around. This study has used document analysis. Mainly it was qualitative and qualitative analysis of documents like those universities of ours which have in strategic plans, which is the institutional plans that the universities use for their daily activities, the policies that lead to those strategic plans, and very many other documents that were available that are the ones which have been used for this presentation. So, I go to the results. So the results, When you talk about the results, they are divided into two sections as the questions that have been asked in the objectives you have seen some 1 minute ago. The first one was research question one. It was asking, or it was aiming to answer the major challenges of planning the Somali higher institutions, the major challenges that they are facing. And those major challenges, none of us here, there is no one here who don't know them. So I will just peruse them. So the study found that some of these universities have been formulating and implementing strategic plans amidst a myriad challenges. You know, there are universities that have strategic plans. There are those which have no strategic plans. So those who had it or who have it, they have been formulating and implementing strategic plans amidst the challenges or myriad challenges that they have been going through. Most of these universities don't, some of these universities don't have planning and development department or a unit. Some of them, they don't have. So that will be also a challenge. So that the planning and development unit faces several challenges in planning for the institution. These are some of the challenges that the universities face in their institutional planning. The first one is, you know it very well. The first constraint, we talk about it. We always say there is no funding for that. There is no cash for it. So the first constraint is financial constraint. The other one is lack of proper means to collect data and manage data needed to support the strategic plan. Sometimes there is no proper mechanism of collecting the data that is required. The other one is weak or lack of monitoring and evaluation mechanism, even if data are collected for some certain planning purposes.
Thank you, Abu Bakr Mukhtar Umar, for the presentation. I would also like to thank our sponsors, Hormuud, Dahabshiil, and Kalkal. We're almost at the end of our program. We have one more speaker left, and then after that we will represent our panel of the set of speakers where you will have the chance to ask for question and answers. So our last representer is Munir Sheikh Abdullahi Haji, who will be talking about the role of ICT in supporting in supporting quality students-centered learning. Please welcome him to the stage. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, macalimiinta, marti sharafka iyo intan kasoo qaybgashay barnaamijka. My topic: the role of ICT in supporting quality student center in learning. Tablekeyga wuxuu ku saabsan yahay awoodda ay ku leedahay ICT da si quality kor loogu qaado. Maxaa yeelay canaawinta loo soo bandhigay waxaa kamid ah seminaarka in quality of education laga hadlo. Quality of education haddii laga hadlayana, hadda xilligan la joogo ama ageka la joogo waa agekii technolojiyada. Saa daraaddeed haddii technolojiyadu ay ka qayb qaadan weyso, qualitygii meesha uu ku lumaya. So that waxaan isku dayaa insha Allah inaanan akhrinin. Waxaan ku bilaabanayaa aayadda meesha ku qoran aan ugu talagalay inay noqoto barnaamijkayga ama paperkayga. Sheekhana insha Allah saaka barnaamijka markii la furayay uu ka bilaabo ahaa "Iqra bismi rabbika alladii khalaq." Waa su-aashaan rabaa inaa maadaama aad caajisteen, wax badan aad fadhiseen, bal Qur-aanka muxuu oga bilowday iqra? Yani Qur-aanka lagama bilaabin hala tukado, lagama bilaabin Ilaah hala caabudo. Aayadda ugu horreysay Nabi Maxamed kusoo degto waxaa yidhi "Iqra bismi rabbika alladii khalaq." Waay looga bilaabay? Maadaama macallin ahay, waxaan jeclahay inaan Ustaad Daawud inay tahay qofku hadduu wax akhriyaayo wax kasta uu arkaya. Haddaa wax akhrisaayo tukada ugu tegaysaa, Ilahay caabud baa ugu tegaysaa, laakiin haddaa waxd akhrinin waxa weye wax meesha ka hirgelaya ma jiraanin. Saa daraaddeed waxaan jeclahay insha Allah halkani waxa weeye waa my name is Munir Abdullah Haji Cabdi, waa CVR oo gaaban, Master of Science Information Technology, sidoo kale research inaan Bash University of Bristol, Dean of ICT, inaan wax badan aan kasoo shaqaynayay bahda waxbarashada, gaar ahaan IT da, laga soo bilaabo 2007-dii, more than 10 years of experience ah oo IT ah, isla markaana aan researcher iyo qora ahay, qoro canaawiin kala duwan ee ugu horeyso IT da iyo digitalka iyo sidoo kale religionka iyo wixii la saabsan. Okay, waxaan idin leeyahay welcome, soo dhawaada. Marka hore waxaan jeclahay insha Allah inaan waktiga liisiiyo aan kusoo gabagabeeyo. Sawirkaa meesha muuqdo waxaan jeclahay inaan focuska ila saartaaniin. Maxaa ka muuqdo? Wuxuu ka turjumayaa researchka qof haysto weynayso, isla markaana adduunka wixii yaallay oo dhan buu fiirinaya. Haddaba qofku markuu research uu rabo ama uu rabaa inuu cilmi baaris uu sameeyo, sidaa iyo si lamid ah waa inuu ugu talagalo inuu sameeyo uu adduunka waxa yaallo o dhan uu arko. Waxaan u gudbayaa themekaan ka hadlayo oo ah quality rate of education oo ah iyo gaar ahaan presentation title oo ah the role of ICT in supporting and quality student centering learning. Haddaan introductionka akhriyay oo ugu horeysa, yani waxbarasho markii laga hadlayay, waxbarashadu waxaa lafdhabar u ah oo backbone u ah waa higher education. Markii laga soo baxa secondary lasoo wado higher education, qofkii soo qaangaar u imaanaya waa meelaha ugu badan oo fieldiyada iyo takhasus kala duwan lagu kala baranayo. Haddaba haddii halkaa la tayeeyo, waxaa weeye dalka wuu hormariyaa oo nationkan dowladaha hormaray yaan ku beeraynaa. Haddii laakiin sida hadda ay tahay waxbarashadii jaamacaddii iyo dugsi sare iyo wax o dhan ba isku garwayaa noqotaay, halkaasi waxa weye waddanka dhib badan baa ka imaanaya. Gaar ahaan ICT. ICT waa powerful aid in providing wide range of the helping education and many other fields. ICT da waxaan ognahay saamaynta ay leedahay meel kasta inay gashay, yani noloshanada ka mid a. Qof kastoo hadda meesha fadhiya waxaan fadhiyaa inuu gacanta ku hayo mobile, qof aan ku hayn ma jiro. Saa daraaddeed mobile ku haysto, saasaad waxaa weye aad ICT da uga tirsan tahay. Laakiin bahda waxbarashada markaa imaanay oo macallimiinta wax baraya ama professorada wax dhigayay inay ICT da ay saa u aamini waayaaniin, taas waa waxa mushkiladda aan rabo inaan paperkaygaan ku caddaynayo, aan rabo in communicationka iyo improvement haddii rabo in loo sameeyo inuu macalinka baraha ah ama professorka ah uu noqdo more professional of ICT si uu tayada waxbarashada kor loogu qaado. Problem statement uu leeyahay paperkani inaan qorno waxaan ugu kalifay ama statementiga waxaa weeye ICT create new cultures in education systems in a hard more engaged learning environment and for teacher and students. Markii ay imaatay ICT du, waan garanaynaa, wax badan baa isbedelay, nolosha dhan baa isbedeshay. Sidaas si lamid ah xataa doorka uu lahaa macalinka iyo doorka uu ardayga lahaa wuu isbedelay. Marka saa daraadeed yani laba way wax loo dhigaa ahay teacher center iyo student center. Haddii ICT la helay, shifting waxaa weeye teacher centers to student centers.
Dadkii ama ardadii in ayaga wax isbaraaniin, inay buwaagta helaan, in ebook la helo, in wax kasta la helo, oo ay noqotahay macallinkiiba in laga maarmi karo. Qaabka hadda ICT daan ku wadno, raalli iga ahdo macallimiintaydii, laakiin qaabka hadda wax lagu wado waxaa weye macallinka in laga maarmi karo oo ardayga macallin la'aan wax isbaro, ama diid ama ha diidin, halkaasaa loo socdaa. Saa daraaddeed waxaan damcay marka inaan wax badan ifiyo ama investigation aan ku sameeyo change-ga ku dhacay traditional pattern, qaabka hore wax loo dhigan jiray. Macallimiintani wax noo soo bareen, macallimiintani sharafta lahaa, laakiin hadda age-ka la joogay waa age-ka technologiyada. Age-ka la joogayay more adiga aad ka dhacsan tahay ICT da, yani wax kasta waa ka dhacsan tahay. Saa daraaddeed waxaan yidhahdaa qofka hadduu waayeel yahay waxaan u bixinaa BBC. Waan u bixin ka wadno waa born before computer, computer ka hor u dhashay. Marka waxaa weye hadda noloshii waxay noqonaysaa inuu la qabsado ama training aan u samayno ama kor aan usoo qaadno. So objectives of the research waxaa weeye xoogga waxaan saaraya ama paperkan uu saarayo waxaa weeyaan: ko, waa inaan helnahay find about the role of ICT in enhance quality of education, inaan kor u qaadnaay quality education iyo awoodda uu ku leeyahay ICT-ga. Waxaa kaloo objectiga uu kamid yahay investigate the relation between student center and technology tools, yani saamaynta ka dhexaysa ardayga hadda joogaay iyo maalin kasta apps la sameeyaa. Waxaan filayaa intaasoo application waa isticmaashaan. Applicationka isticmaashaan waxaan u malaynaa Soomaali waan nahay kan lagu hadlay iyo kan chattiga lagu sameeyo, laakiin more application oo waxaa jira qofka waxbarashada ku saacidaysa, soo ma? Saa daraaddeed saamaynta ka dhexaysa hadda waxaan arkay macnaa Soomaalidu aad bay ugu horeeyaan, laakiin halka dhiban haysta waxay tahay productiga uu dalka soo saaray lama isticmaalo. Waxaa laga yaabaa software dibadda laga keenay intaasoo kun oo dollar in lagu bixiyo, laakiin softwareka ardada jaamacadahana ka baxay inaan dan laga gelin. Saa darteed waxaa arkaysaa intaasoo barnaamij oo intaasoo meel kalaga daayo intaba awoodda ay leeyihiin Soomaalidu kusoo bandhigeen. Saa daraaddeed waxaa kaloo objective kamid ah identify the difference roles of teachers and students, awoodda ay u kala leeyihiin ama difference roleka ay kala adeegayaan markii macalinka uu isticmaalayo iyo ardayga markuu isticmaalayo iyadoo la joogo environmentiga waxbarashada. Research questionka ugu weyn aan rabaay inaan aad u baaraay, yani markii wax la baarayay qofku waa inuu su-aal isweydiiyo. Haddayna su-aal jirin, cilmi baaris ma jidho. Su-aasha waa maxay? Waa advantage of ICT in enhance quality and accessibility higher education in Somalia. Waa maxay faa'iidadu ay u leedahay ICT du ardayga hadda baranayo higher education? Waxaa laga yaabaa waalidiin badan ay aaminsan yihiin hadday ku arkaan ardayga mobile, hadday computer ku arkaan, inuu waxbarashadii ku fiicnayn, ayna tahay waqti lumis. Annagana waxaan aaminsannahay ardayga haddii aad rabto inuu wax bartay, all facility baashi oo ICT waa inuu helay, waa inaad internet kusoo gelisa, waa inaad mobileka applicationka ugu dambeeya waa inuu helo, waa in. Saa daraaddeed waxyaalahan raba research questionka aad u baaray waxay tahay advantage-ga oo muddo ugu badan ilaa 6 bilood, 4 bilood xogtaan ka soo aruuriyay oo arki doonaa jaamacadaha Soomaaliya. Sidoo kale yani modern communication technology and education in general, yani saamaynta ay ku leedahay teknolojiyada cusub ay ku leedahay waxbarashada. Sidoo kale waxaan baari doonaa oon ka hadli doonaa, aan ka jawaabi doonaa ICT and education process, particularly student center learning, yani ardayga inuu wax isbaro. Waa la dhaafay ardayga xilligii inti loo yeero wax lagu shubi jiro, iga daba dhahal dhihi jiray. Soo saamayn haddii uu soo celcelin waayo ama talqiinta waa laga gudbo adduunka. Hadda waxaa weye ardayga waa inuu asaga wax isbaro, waa inuu asaga. Waxaan hadda ka hor arkay sawir, yani ardayga marka Africa wax loogu dhigayo, qofka sawiradu tegayaa, macalinka intuu sawirada ku jeedo ardaydu way hurdaan ama way isdagaalayaan. Laakiin systemka kale waa maxay? Waa in ardadii intii group group loo qaybiyo, ayagii ay wax isbaraan, macallinkii inuu isu bedelo facilitator ama supervisor isu bedelo. Laakiin in yani ardayga la ma hadli kartid ama ma waxaas oo dhan way isbedelin. Saa daraaddeed saamaynta ay ku leedahay ICT da, maadaama ardayga hadda waxaa waye mushkiladda ugu badan macallimiin markaan aan ka qaylin waxaa kamid ah arday inaan moobilada ka reeblaanay. Mobilka waa inaa ugu shubto casharka hadda aad akhrinayso, PowerPointiga waa in ardayga ugu shubto, waa inuu haysta uu ka fiirsado PowerPointiga. Laakiin haddii ay noqotahay in adiga laftaada macallinkiiba uu ICT ba waxna ka ogeyn, dhibkaasay leedahay hadduu BBC noqdo. Waxaa kaloo ka hadli doonaa impactiga ama waxyaalaha baar ay kamid tahay ICT performance of the lecturer, saamaynta ay ku leedahay macallinka inuu ICT yahay uu tababaran yahay. Macallinku hadduu un book aaminsan yahay, book la gada maraa u dambeysay. Waxaan garanayaa 20 sano ka hor mase 15 sano ka hor, yani markaa u baahna dictionary waa soo gadan jirnay. Hadda dictionary asagoo free oo apps aad helaysaa, searchiga waa ku dhibir yahay, soo ma? Laakiin hadday saas ay tahay, macallinkiiba hadduu aaminsan yahay widii dictionaryga weynaa wata ka war loo gumaan intaa laga wataa, markuu baarayana waxaa weye maanta o dhan samboor baa ku dhacay si u gedinaya arayga. Waxaa uga dhib yaray markaasi in appska uu la qabsado, inuu ogaadaay inuu baashay noqdo. Taas hadda waan ka hadlayn oo waxaa kamid ah cilmi baaris waxyaalahan ku samayn. Ta ugu dambaysay waa what's the role of enhancing quality of student learning, yani ardaygu tayadiisa waxbarashada ICT kor muu qaadaa? Ardaygu uga fiican yahay applicationka, ardaygu uga fiican yahay ICT da, ardaygu uga fiican yahay mobilka iyo computerku, ma yahay mid aqoon fiican, mase waxay aaminsan tihiin weli ardayga mobile wato inuu yahay mid saaqid oo fasalka ma ka saartaan? Taas waxyaalahan ku samaynay ayay kamid tahay.
Oo rabnaa inaan meel dhignayo. Research methodska aan isticmaalnay waa common methodska la yaqaano ah interview, observation. Interview waan inta jaamacad waan tusi doonaa, iyo observation, maadaama intaas aniga aan fieldiga ku dhex jiray more than dhowr iyo toban sano. Waxaa weye waxyaalihii aan arkay ama waxyaalihii aan la kulmay ama aan challenge gareeyey yaan ka hadlaya, ma aha waxaan journal iyo meelaha kasoo arooriyey. Okay, meelahaan sample size aan ka samaynay, 5 minute, sample sizeka meelahaan ka samaynay oon tagnay waxaa kamid ah ama field work datada xogta aan ka soo aroornay jaamacadaha halkaan ku qoran: Somali National University, East Africa, Somalia National Muqdisho ku taala, East Africa waa Puntland Boosaaso, Simad University, Jamhuuriya iyo Jazeera. Shantaa jaamacadood oo weliba dad badan expert oo marka ugu yar yahay ay yihiin dadka ICT da ama dhiimankaa ama intaa kusoo shaqaynaya ama wax ku dhigayay yaan xogtaa ka soo aruurnay, annaga oo weydiinay su'aalo kala duwan oo su'aalaha meesha ugu qoran ay kamid yihiin, ay kamid tahay horta ICT. Waxaa laga yaabaa ICT department jaamacada aan lahayn maanta ma jidho, laakiin ma tahay magaca maa iskaga qoran meesha mase shaqadii ICT loo igmaday ma qabtaa? Yani waxaa jirta magaca waa la qoran karaa ICT department jaamacadaha, waa is ognahay de jaamacadaha badanaa meelaha qaarkood research ku qoran, ilaa haddana research kuma aqaan jaamacadda ummadda ugu horreysa miya. Marka ma saas oo kalea oo waaxda ICT ma tahay waax shaqaynayso wixii la rabay? Haddaad tihiin bah waxbarasho, quality-ga before computer intuu jirin, before internetka hadda kasoo qaad intuu jirin, intaanan waxa ay jirin, sida ardada waxbarashadooda quality u lahaayeen iyo hadda. Sidoo kale new generation dadka hadda jooga ognahay ayagoo dhan waxaa weeye waa ICT, haba yaraado hama weynaado. Kan haddaad arkaysa diidayo WhatsApp ku isticmaalaya soo saama, laakiin waxaa laga yaaba dictionary inuu isticmaalo inuuna uu fahansanayn. Saa daraaddeed waxaan weydiinay marka new generationka waxyaalaha compare now, before and after, yani Soomaaliyada ama jaamacadaha Soomaaliya markaan kusoo darnay ICT da before iyo after, waxbarashada goormay korreysay, goormay hooseysay. Sidoo kale developmentiga hadda aan rajaynayna, future development, waxaan rabnaa in qof kasta uu computer haysto, sidoo hadda qof kasta uu mobile u haysto, macallin kasta inuu computer haysto, hataa haddii waa ina jaamacaddu waa ina u gado. Sidoo kale waa ka gudubnaa taas. Ardada waxaan ku qasabnaa arday kasta inuu computer haysto. Waalidku markuu ii keena, inkastoo aniga ahay deanka ICT da, waalidku markuu imaado waxaan dhahaa ardayga wax baran maayo dad computer u geeyo, sanadka dambe aan u gadaya kadaa, waxaan dhahaa meelaha la aad. Saas daraaddeed waxaa weeye yani future developmentiga meesha yaalla waa maxay oo ICT da ay ku leedahay waxbarashada. Okay, waqti waa sii dhacuu leeyahay saaxiibka, laakiin sawirkan bal ila fiiriya wax yar. Sawirkani ICT markaan ka hadlayo waxaa laga yaaba qaarkiin inay computer bas madaxa ku hayaan, laakiin waxaa jira hadda waxaad daawanaysaan waa sawirad soomaa, PowerPoint waa sawirad. So waxaa ka mid ah smart boardka ka mid ah, maxaa ka mid ah yani laptopska ka mid ah, intaa in ka badan iyo ICT markaan leenahay ka hadlayna, laakiin ha u fahmin ICT du inay tahay hal qayb. Sidoo kale ICT concept hadda waqti ma sii haysto, ma sii sharxi karo, laakiin deviceska haddaan dul maraayo waxaa ka mid ah smartphone. All smartphone oo haystaan. Qofkaan smartphone haysanin yani ama niclaha iyo waxaasi ma ogolin annaga. Maxaa yeelay qofku waxaa rabaa inuu PDF isticmaalo, inuu dictionary isticmaalo, soo saama. Saas daraadeed waxbaan baranayaa ama macallin professor baan ahay ama niclaha wataa, kaasaa igu fiican, dabku ii xajinayaa, wax ka jira male. Okay, saas daraadeed computer waa inuu leeyahay ama laptop noqoto ama desktop, internet. Internet guriga iguma jiro hadduu ku dhaho arkaysa ama maba isticmaalo ama xafiiskan ka isticmaala kaasi saacada waqtiyaa soo socda, web technology, online system, database. Sidoo kale waxyaalaha hadda radio, television, teleconference. Ma garan kara jaamacadaha in hadda leeyihin teleconference. Teleconference Waa khasab inay yeeshaaniin. Waxaa laga yaaba macallin inuu rabo in lecture ka bixiyo, dibadda ka soo gelayo. Saa daraadeed waa in la helay. Saa daraadeed laakiin annaga haddaan waxaan ku filanay waa maxay? ICT aan ka filanay. Jaamacadu hadda waxay ku faanaan project aan haysanaa. Soo ma ruuxa waa laga tegey, projector haysanaa iyo ku faanaan. Labkaasaas u qalabaysan, one minute baa yaaray. Labkaasaa u qalabaysan waa inay jaamacad kasta yeelato. Waana maanta wasiirku waa arkaya asagoo lahaa jaamacadaha qaarkood waa xakamayn doonaa. Waa kan meelaha ugu horreysa jaamacadaha laga qiimeeya waxay tahay waa lababka. Labka markaa artaa haystiin computer baa lagu ciyaaraya. Waxaa weeye maktabadda ku jirto, library-yaasha ku jiro, soo sama iyo intaa iyo lamid ah. Okay, findingska waqti uma sii haysto, laakiin findings aan helnay waxay kamid tahay jaamacadihi aan wareysanay 70% inay confirm gareeyeen muhiimiyadda ay leedahay ICT si higher educationka qualitygiis kor loo qaado. Sidoo kale inay tahay creative solution, yani qofka ardayga hadda arkaysa ay ka cararayo waxbarashada ama ka tegayo, ardaygani waa ageka technologyadu jooga. So haddii more uu noqdo attractive uu noqdaay, waxyaalaha arday ku dhiirigelinaya inay tahay. Laakiin haddii macalinkiiba uu BBC yahay waa dhib. Sidoo kale yani in support uu yahay, in assistant uu yahay. Ma ardayga waxaa laga yaabaa markaa u dirta assignment maanta, yani e-books uu haystaa, e-books uu haystaa, waxyaalaha haysta hore uu ka baaraya ama Googlihii iyo searching uu samaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sorry.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Munir Sheikh Cabdullaahi Xaaji oo that explained the role of ICT in Somalia. Next is our question and answers. So we're going to represent all of the speakers that spoke today as part of the panel, and every single one of you will have the chance to ask questions. So su'aalooyin aa weydiin kartiin dadka maanta oo khudbooyinka bixiyeen. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Thanks for being patient with us. And okay, our first speaker is Dr. Shahid Yamin. Could you please come to the stage? Thank you. Professor Salvatore Moninko. Dr. Abdulghani Ahmed Farah. Please come to the stage. Dr. Saadia. Masengo Ilunga, please come to the stage. Abdullahi Ali, please come to the stage. Abu Bakr Mukhtar Umar, please welcome to the stage. And Munir Sheikh Abdullahi Haji, please come to the stage. Thank you.
Waxaan mahadcelin aan la soo koobi karin u jeedinaynaa dowladda Soomaaliyeed ee shirkan ah sponsorka ugu weyn ee sponsor garaysay. Labo, waxaan sidoo kale mahadcelin aan la soo koobi karin aan u jeedinaynaa shirkadda Hormuud oo ah sponsorka labaad ee ugu weyn ee shirkan sponsor gareeyey. Waxaan sidoo kale mahadcelin u jeedinaynaa shirkadda Dahabshiil oo iyaduna ah nambarka saddexaad ee shirkan sponsor garaysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa isbitaalka Kalkaal ee asna ka mid ah sponsoriska shirkan. Waa mahadsantihiin. Waxaan mahadcelin kale oo aan lasoo koobi karin u jeedinaynaa TV-ga qaranka oo saaka ilaa hadda live ah. Runtii shaqada ay noo qabteen waa shaqo oo aan uga abaalgudi doono haddii Ilaah yiraahdo. Waa mahadcelin ayaan ayagana u jeedinaynaa.
Please, if you have any questions, you can raise your hands and we will bring the microphone to you. Thank you.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheeda waxay ku socotaa presentationka ugu dambeeya ICT. Su-aasheeda waxa waaye, kolley anigu BBC miih, laakiin waa u dhowahay, macallina waan ahay. Marka ICT-ga miyuusan dhibaato u keenin xaadirkii ardayda ee galaaska imaan lahayd, haddii maadooyinka ama wax kasta oo Online laga dhigo miyaysan effect u keeninin ardayga inuu galaaska soo xaadiro oo halkaas ay dhibaatooyin u keeni karto? Waxaa kaloo ka mid a xilligii ugu horreeyey dadka markay wax baranayeen, sida xisaabta oo kale, annaga xilligeennii dushaan ka hadda marka qofka markuu rabo laba xaba inuu isku dhufto, wuxuu wataa computerkiisa ama laptopkiisa, 2 times 2 is equal to 4, halkaasuu ka raadinaya. Miyaysan dhibaato badan keenin oo qofka critical thinkingka miyuusan dhib u keenin ICT-ga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Ibraahim. Isla Ustaad Muniiraan raacinaa. Ardayda ICT da su-aal qusaysa waa annaga markii macallimiinta hadda waxna baraysay, labada macallin waxaa la kala fadilaa macallimiintii hore ee ICT iyo waxaas oo dhan shaqo ku lahayn ee wax soo baratay ayaa markii nala soo hor istaagaya naloo faaniyaa, macallinkan waa la foolay. Hadda Ustaad Muniir, adiga laftirkaada maadaama marxaladahan kusoo biirtay, adiga iyo macallin la foole iyo macallimiintii hore markii laisoo barbardhigo, waxaa leeyahay kan waa kadaalka gaar, ninkaana wax muxaafid ah. Marka maxaa loo fadilaa dadkii hore aqoontoodii iyo waxoodii ayadoo hadda technolojiyo la haysto? Midda xigto waxaa waaye, sooma luminayso wax allaalay wixii xifdi ahaa oo qalbiga lagu qabanayay? Alcilmu fi suduur laa fi suduur, soo meesha kama baxaysa ayadana, oo culumtii oo dhan maadaama uun wax kastaa loo baahda ardayga uu leeyahay un combyuterka aan u noqono. Marka intaas aniga aan kuweydiin lahaa. Marka side effects oo kuma laha, yani maxay dahay waagii hore iyo hadda, ayadoo laakiin aan dareensannahay inay faa'iido badan lagu qabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waxaa la yidhaha Cabdirashiid Cali Caadle. Su-aashayda waxay ku socotaa Abubakar Mukhtaar Cumar oo ka hadlaya institutional planning. Markaa ka hadlaysay qaabka cilmi baaris u samaysay, waxaa dhahday waxaan fiiriyey jaamacadaha ma leeyihiin strategic plan iyo maaragtay strategic planning unit ama department ma leeyihiin. Waxaa jirto dood dhehayso istratijiyadu qasab ma ahan inay qoran tahay. I don't know ka horeysa in kale. Marka taas ka waran, ma tixgelisay? Mararka qaar waxaa dhici karto, waxaa laga fahmi karaa institutionka inuu istratijiyad leeyahay in kale ficiladiisa mararka qaar, oo sometimes waxaa jira consistency oo ama behaviorka ama actionska institutionkaas meeshaasaa laga infer garay karaa mararka qaar, oo waxaa laga yaabaa they have something in mind oo maaragtay istratijiyad ah oo goals inay leeyihiin oo maaragtay ay jiraan habab ay ku gaarayaan. So taas marka I don't know, presentationka kuma jirin, laakiin haddii aad tixgelisay bal wax nooga sheeg, waan mahadsantaha.
Su-aasheeda waxay ku socotaa presentationka ugu dambeeyo ICT da. Researchkaaga ma ka fiirisay dhanka challengeska kale oo ardayda hadda markii la dhaho isticmaalka smartphone-ka aaday ugu mashquulaan xagga waxbarashada maaha dhanka kale? Marka galaaska ugu jiro ardayga waxaa laga yaabaa inuusan cashirkii wax dhegaysanin, uu aad ugu mashquulo oo dhankii kale oo uu ugu faa'iidaysan lahaa waxbarashadii. Ardayda waxay u badan yihiin inay ugu faa'iidaystaan smartphonekii, Facebookii, Instagramka. Marka ma la dhihi karaa challenge ay ku noqonaysaa xagga waxbarashada? Markii waagi horena dadka wax waa baran jireen, hadda markuu imaadayna teknolojiyada markay imaadayna challenge badan iyo ma la is dhihi karaa?
Magacaygu waa Cabdifataax. Dabcan waxaan ka mid ahay barayaasha jaamacadaha dalka. Su-aasheeda waxay ku socotaa presentationkii u dambeeyey ICT sanay. Dabcan waan kula qabaa aragtida ah in ahmiyad gaara ay leedahay ICT. Haddana markii aad hadda researchkaaga sheegaysay, jaamacadihii aad focus garaysay, aad noo sheegtay shanta jaamacadood ahaaya sampleka u qaadanaysay oo aad focus garaynaysay, ICT unitskooda jaamacadahooda ku yaalo how much la eg strong ahayd, Maxaase ayaga ku xulatay comparing to markii loo fiiriyo a lot of universities jirto oo ICT departmentskooda aan ognahay inay aada u xoogan yihiin? Waa mahadsantahay.
Good afternoon. My name is Siyabonga from the Vaal University of Technology in South Africa. I don't know whether Dr. Farah is still here. Maybe all the parts. Oh, okay. Okay. Okay, sorry. Well, maybe I shouldn't ask this question. I must not ask him this question, maybe to the other participants. I just want to know if there is, in terms of governance in the higher education institutions of Somalia, is there a guiding internationalization policy that helps universities to actually shape the level of engagement with the international community? The reason I'm asking this, there was a lady here that had a very, very interesting presentation on STEM. But I could hear that she is not necessarily from the university, but rather a private organization. And part of the thing that he talked about are actually, we actually have programs in my university that I thought maybe we could engage, but again, in terms of governance, you might find that that is not possible. Because in my country, for instance, yes, we do engage with private industries, but of course there are other guidelines that one has to go through, because out of any engagement will come things like IPs and, you know, and other products that might come out of joint research, and therefore there are governance issues on how those should be managed. So if I can get clarity on that.
My question goes to Dr. Abdullahi Ali. You mentioned the issue of civic education in the curricula of, you know, all Somali universities, if possible. Now, then you made a link there with the religion. Now, how do you conscientize the population, given, like, you know, the Somali population where it's almost 100% Muslim, to shun destructive interpretations of religious sources? Because we know at the moment that you are sitting on a problem here in Somalia, where others are fighting because they think that their way is the best, and then there are others also who are seeing it differently. So how do you conscientize your population to shun, you know, these destructive religious source, interpretation of religious sources? Because definitely the two sides cannot all be correct. One should be wrong, or then the other is correct. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Very good afternoon. Horta marka ugu horeysa aad baa umahadsantihiin Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Mahad baan u celinaynaa shirkan ay iyadu qabanqaabisay iyo inta la qabanqaabisaba. Midda labaad, I have seen the presentations and also the keynotes. We have four keynotes and four presentations. And all of them can be interlinked together so that everything we say here today should reflect the Somali own perspective, whatever it is. So I request all the presenters to prepare Their part of this research, and they have to find a linkage with the others so that we can sort out how many areas are belong to each other so that they can link together, so that we create later on Somali own perspective what we are saying, what we are doing today. That is number one. Number two, my question is not a question, but it is a correction. I think that Munir, what you presented here is a research. I like you presented your paper as a research paper. I like that. That's how my students to do the research. But one correction is, student-centered study is not student alone. We have to tune the student so that our teaching and learning systems must tune to the student so that it will be student-centered. It's not like students study themselves, no. So that is a correction. Okay? Because I am Macallin Sooyaal and you are, what do you call it, Macallin Laptop, so that's our difference. Okay. Macallimiinta waxaan u qaybiyey saddex. Mid waa macallinkii la dhihi jiray qalin duure, midna waa macallin Sooyaal, midna waa macallin laptop le. Haddii su-aal la weydiiyo, cafwan, ma caynayo macallimiinta, laakiin haddii su-aal la weydiiyo wuxuu yidhahdaa, "Iyo laptop iga maqanaya, laptop soo qaadanaya, halkaasaan ka eegaya, bal yara suga." Idinka ma aha, laakiin wax jira wey, ma garanaysaa? That is why halkan qof baa weydiiyey, maxay macallimiinta Lafoole loo yidhaahdaa iyaga ayaa ah macallimiinta rasmiga ahayd? Why? Because waxay baran jireen cilmiga rasmiga. Imtixaamada markaan gelaynay looga meel kama eegi jirin, xisaab la isku dhufayaan meel kamaan eegi jirin. Annaga ayaa ahayn calculator. Laakiin kuwa hadda maxay noqotay 2 by 2, sida Cabdullaahi sheegay, inay computerka ka eegaan ama laptopka ka eegaan. Marka intaas baa odhan lahaa, wax su'aala ma qabo. But I repeat, those presenters, please link your research papers to the others so that we get something very concrete. Thank you very much.
Asalaamu calaykum. Anoo aada ugu faraxsan barnaamijkan maanta halkan uga qayb galay oo aan martida u ahaa, su-aal baan jeclaan lahaa inaan weydiiyo. Garan maayo qofka particularly inuu ka jawaabo ay tahay, laakiin kolley waa un system waxay dadka ku mashquulsan waxbarashada, khaasatan higher educationka Soomaaliya ee xilliga kan. Waxaan ognahay tuulo kasta ama magaalo kasta dadka degani waxay leeyihiin jaamacad baan nagu dhisanaynaa, lacag la soo aruuriyay, jaamacad baan dhisanaynaa. Waxaa laga yaabaa 50 kilomitr jaamacad inay ku taalo ka horreysay iyada. Haddana sidii uu sheegahaya Muniir, waxaa la yidhi facilitygii jaamacaduhu ay haysteen inta badan uma dhammaystirna. Marka inta meel walba laga taagaya dhisme la leeyahay waa jaamacad, degaamada isku dhow dhow oo dhan maxaa looga fakeri kari waayey? Fakerkaasi ma la hirgelin karayaa in degaamada isku dhow si maaragtay awoodooda meel intay isugu geeyaan ay wax macnole uga soo saaraan, inta tuulo walba la odhan lahaa jaamacadaha la geeyo oo reer hebel u ah ku faano?
Sorry.
Aad baad u mahadsan tihiin. Hadda waxaanu chance siinaynaa panelistayaasha si ay uga jawaabaan su-aalihii la weydiiyey. We are going to give chance to panelists, and each of you has 2 minutes to give an answer to the question that was directed to you. Thank you.
Ustaad, magacaaga ma xasuusto, laakiin waa mahadsan tahay, su-aashaadiina waa si fiicana u fahmay. Way jiraan jaamacado strategic plankooda oosan qornayn ama aanan qorin waxa ay ku dhaqmayaan, laakiin haddii aan Soomaalina waxaa dhahnaa war magaalo warqaduu ku yaalaa. So waxaan ula jeedaa Maanta, for example, aniga jaamacadda ka tirsanahay, responsibility u hayo xafiiska aan xafiisa mas-uul ugu ahay. Berito haddii aan ka tago xafiiskaasi, haddii la iga bedelo amaba meel shaqadaasi maanta aan joogo shaqo ka fiican aan helo oo jaamacadda meel kale aan ka aado, shaqadii aan qabanayay ee aan dhahay maskaxdeyda ka qabanaya iyo inta halkaanay ka dhacday iyo wixii, haddii documentation ama wax warqado ama documenti la tixraaco shaqadii aan qabanayay aysan jirin, ninka cusub ee imaan doona meeshaasi ama booskayga imaan doona wuxuu ku qasban yahay asna inuu from scratch, sida haddaba Soomaalida inta badan ay sameeyaan. Nin walba markuu imaado, ninkii hore wuxuu samayn jiro wuxuu ka soo qaadaa null and void, waxba kama jiraan, oo wax cusub bilaabaa. Soo taas ma noqonayso? Adaa waan jeclahay inaad iskaga jawaabtid su-aasha. Soomaalidu waxay dhihi jireen "Jugjug meeshaada joog." Soo taas ma noqonayso? Marka way jiraan jaamacado isticmaalo. Waxaa kaloo jiro aan mention gareeyey inaa maqasho in kale ma ogi, jaamacado qaar waxay leeyihiin adha policies oo ku haga directionka ama purposeka ama halka ay u socdaan ku haga taas. Marka still strategy policieskaas wax lagu dhaqmo ee jaamacadaha meesha ay u socdaan inay gaaraan u horseedi karo noqon karaa, laakiin weli waa wax qoran, laakiin lama dhigi karo waa strategic plan. Laakiin I advocate for in la qoro strategic planska si waxaana ay u noqdaan wax continuous ah, muddo sii jira. Waa mahadsanta.
Bismillah. Waxaan u malaynaa su-aalaha ICT da oo badnaayeen, dad aan isagnaa jiro, dadkiina yihiin aan malaynayaa. Waagii ay soo baxeen meel dhow baan ka fiirinaynaaye, markay soo baxday lacagtan la yidhaahdo EVC-ga iyo Sahal iyo Zaad, dad badan baa diiday oo yar isticmaali mayno. Maxaa yeelay waraaqda in la taabto lafteeda xoogaa waa nafsaaniyaadka dhisaysaa, sadaqadaa badanayso, xoolihaa lagu dheelayaa. Aakhir ragga ugu dambeeyey yani 5 sano kadib ay samaysteen. Markii tababarkii lasoo wacay la yidhi wax soo tuur, gaarigaa meel hebel yaalle, gaari hebel see lacagta loo gaarsiinaya, ma gaari kaa loo karaynaya? Markaasaa la yidhi Sahal ma kuu furan yahay? Markaasuu tababarkii ninka saaxiibkiisa wuxuu ku yidhi war hadha Sahalka oga tuur lacagti. Marka hadda dadka dhahaya weli aan isku hayna computerku nolosha meel kastoo kamida wuu galay. Haddii online tahay, onlineka macalinka laftiisa codkiisii intaan duubno oo cajalado ka duubno yaan siinaynaa, soo sama. Marka haddii live ay tahay, hadda live baa la helayba. Marka mar kastaba waxna yaana teknolojiyadu waagi hore waa la challenge gareeyay. Rag baa hadda marka qofka computer lagu arka la dhihi jiray macnaha sax maaha, wadaadaha ugu dhib badnaa. Hadda wadaadihii aad ogeydeen computerkii tafsiirkii waxay raadinayeen o dhan maktabad waxaan u samaynaa la maktaba shaamila. Kitaabkii 70-ka dollar uu ka bixin jiray, 14kii boqolkii waxaa rabta isagoo hadda free aad helaysaa, mayn ahayn. Marka waxa education markuu yahay, waxaan ka hadlaynaa waxbarasho ay tahay, waxaa weeye teknolojiyadu way sahashay. Siday qaybta u sahashay ii sheegay businesska, securityka. Waxaan filaya hadda qof kasta inuu touch screen kusoo gelayo, soo saa maha? Haddaan dhahay ka hor waardiyihii qoriga haystay aaw, maxaa touch screen muxuu ii qabanaya? Yani il ilma fiiriso, miyaan ahayn? Marka saa daraaddeed waxaan u samaynay system security qofku uu farta saarayo. Saa daraaddeed horta waxaa weye hadda kusii dheeraan maayo teknolojiyada. Macallimiintii la fool waa ammaan bay leeyihiin, laakiin waqtigoodii ahayd dadkay soo saareen hadda laftooda macnaha waqtiga kamayna harin oo intoodii tababarada qaadatay weli way shaqaynayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, inta kale doctoorka ay dhamaystiri doone, waxaan kusoo gabagabeynayaa chattingka iyo macnaha nimco kastaba nuqsaan ay leedahay. Soomaali hore u tiri, yani ani ma dhihi 100% waa fiican yihin, yani nimco kasta nuqsaan bay leedahay. Saa daraadeed chatting ha noqoto, waxyaalo kale ha noqoto, si khaldeen loo adeegsado ha noqoto, waxaasoo dhan waxaa weeye waa way noqonaysaa. So jaamacaddu jaamacadaha aad dooratay waan garanaynaa. Anaa bishii shanaad baan abstractin laga aqbalay. Waxaan haysanay waxay iska ahayd 2 bilood, 3 bilood. So all jaamacadaha Soomaaliya capacity uga soo aruurisa xog ah ku aruurisa ma laha. Saa daraaddeed ta labaad jaamacadaha anay ahayn, ana lafteedaba observation baa ku jiro inta arkaan fieldiga ku dhex jiray. Saa daraaddeed macnaha hadda Soomaalidu jaamacadooda wax weyn isma dhaamaan. Saa daraaddeed intii ii fududayd unaan markii aan select gareeyey Puntland hadday noqoto oo East Africa University oo aniga aan ka shaqaynayey, hadday noqoto markaan imaaday koonfurta Soomaaliya jaamacadihii aan aqaanay dee waagii aan ka tegey ka furnaa, kuwa badan waa jiraan. Marka waa sidaas mooyaane maaha inaan leeyahay jaamacadaha jaamacad ka fiican. Intaa waxay dheer doctoorka ayaan kusii darayaa inuu qofku mar kastaba ama field kasta ha noqdo inuu ICT da ay muhiim u tahay.
Waa mahadsantahay. Okay. Before I come to answer your question, let me add my Points of view in as far as the ICT is concerned in here, because it's a hot topic as I can see it. Presentationkayga way ku jirtay automation for work baa la dhahaa. Waxaan tusaale usoo qaatay Australia, 4 sano iyo 7 bilood bay ku qaadataa qofka graduate-ka ah inuu full employment gaaro. Waa research ay sameeyeen markaan baarayo paperkayga researchkaan ku sameeyey about 6 months ago. Marka ICT-ga ama information technology-ga aan jeclahay in instead of ICT waxaan jeclahay in la yidhahdo information technology-ga. Course kasta ama maado kasta oo baxaysa ama faculty kasta ama department kasta oo jira jaamacadaha waxaa loo baahan yahay in si fiican loo baro ardayga, maxaa yeelay employabilitygiisii baa ku jirta. At the end of the day, customerka loo shaqaynayo waa ardayga iyo waalidkiisa. Anigu waxaan tusay saddex xoog oo tartamaya. Marketka ayaan mid ka dhigay, laakiin marketka waxaa ku hoos jira the customers, which are the students and their parents really. Marka shaqadii baaba ku xiranba in information technology-ga ama automation for work, waxa hadda in academic terms adduunyada loo yaqaano, inay khasab tahay in ardayga lagu daro maado kastuu baranayo, xataa hadduu language baranayo. Haddii kale shaqadiisii baa ku xiran, maxaa yeelay it's a ubiquitous nowadays. In every office, in every either private or public sectors, there are some technology, information technology concerned, and if you are not in tune with it, the employer will have a difficulty to accept into the fold. Marka taa halkaas ku daynaya. Answering your question, if I understood it, you were talking about that there is no framework as far as the governance of the higher education in Somalia is concerned. So to answer, am I right or wrong?
I was asking if you have a guiding policy how you engage with the different types of institutions here. For instance, the lady that made the presentation was coming from a private kind of an institution that is looking into bringing artisanal skills into the Somali economy. So I wanted to know, is it possible now for universities from outside of Somalia to actually be allowed to engage
That's exactly how I comprehend your question. To answering that, it's not in place yet, but there is a process going on in here, establishing a commission for higher education in, unfortunately, Somalia is a federal state in here. So as far as I know, one is going on in here, is being established in Somaliland, Puntland, and the federal government. So it is the CHE, the Commission is for Higher Education in those areas. At the end of the day, the nexus will be the federal one. So they have to develop the policies and the frameworks. They have to put the tools and the frameworks and the policies in engaging and connecting not only outside institutions, whether it's higher institutions or any other private or governmental institutions, but also internally to communicate and engage one another. That commission, that process going on in establishing the commissions, it's a sine qua non first to before you get into the next stage of getting involved in engaging outside world.
Ha. And responding the question concerned for implementation of civic education in context in Somalia, I think every country has a constitution, and each country, the constitution depends on their culture. Behind that culture is religion. So as Far as concerned Somali constitution is and is reflecting in Islamic thought, Islamic education. What I would like to have.